Markii ay Etoobiya ka saartay liiskii argagixisada, Soomaalidii ama maamuladii Soomaalida way ka saareen. Waxaaba la arkay nimankii ONLF oo lagu soo dhaweynayo magaalooyinkii laga qabqaban jiray. Dadkan qiyam ma laha. Markaa dadka sidaa samaynayay wax qiyama iyo mabaadi ma laha. Wixii lagu yidhaahdo argagixiso waa aqoonsanaada, ayay u aqoonsanaadaan. Wixii lagu yidhahdo ka saarana, way ka saarayaan. Marka erey bixintan inagu maba lihin ba inagu. Marka waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid ah gaaladu, gaalada galbeed iyo gaalada bari, waxa weeye qof bay ku sheegayaan argagixiso ama koox ama cid ama dowlad. Waxay soo saarayaan, waa xukun soo baxaya. Markay iyagu ay u arkaan iyagu argagixiso, way soo saarayaan, waxay ku darayaan liiska laayaxat alirhaab bay ku darayaan. Kadib, muddo kadib, waxay odhanayaan qolada waanu ka saarnay liiska argagixisada. Kuwii muslimiinta ahaa ee markii hore lagu yidhi kuwaa argagixisaan u aragnaaye soo qabqabtoo la dagaalama, markii gaalkii yidhi waanu ka saarnay, iyaguna way ka saarayaan. Sheeko qosla miyaan ahayn? Mabda maha haddee, waa dowlada ku sheeg. Alqaabu mamlakatin fii gayri mawdiciha kalhiri yaxkii jawlat alasadi. Haulaai alqaab mamlaka laysuu biduwal. Waxa weeye waa waraabataag, dowlado waraabataaga dalweyne islaamka. Waxa weeye baaba wixii lagu yidhahda kooxda waxaan dalka waxaan u naqaanaa argagixiso, argagixiso u garta. Tusaale nool baan idin siinaya. Qolada la yidhaahdo JWXO, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, qolada la yidhaahdo ama ONLF, Etoobiya waxay u taqaanay argagixiso muddo dheer, waanay la dagaalantay nimankaa. Waxa weeye way dhibaataysay. Niman xaq ku taagnaa oo muxuuha la dhibaateeyey ayay ahaayeen, oo dhulkoodii laga qaaday oo gumayste ilaa iminka haysto. Marka nimankaasi waxa weeye Etoobiya waxay u taqaanay argagixiso. Waa taliskii Tigreega tegey ee dhacay ee hoogay ee jabay ayaa u yaqaanay argagixiso. Qoladanaa timi, qoladan iminka ayaa timi 2018-kii baan filaya inay yimaadeen. Waxay ka saareen iyaga iyo jabhadihii kale ee Oromada iyo iyaga iyo kuwo kaloo Amxaaraha. Waxay ka saareen maxay? Laayaxat alirhaab, liiska argagixisada ka saareen. Magacyadii ay u yaqaaniin kooxaha argagixisada way ka saareen. Maamulada Soomaalida haddaba, sheekadan u socda maaha Etoobiya, waa maamulada Soomaalida. Maamulada Soomaalidu berigii Etoobiya qoladaa u aqoonsatay argagixiso, maamulada Soomaaliduna argagixiso waa aqoonsadeen. Markii laga saaray liiskii argagixisada, waxa weeye way soo dhaweeyeen. Ka horna maamuladaasi way u soo qabqaban jireen Etoobiya oo dhulkan Soomaaliyeed nimanka muxuu ahaa waxa weeye xaqudirirka ah, jabhadihii la dagaalamayey muxuu ahaa Etoobiya, markay muxuu ahaa walaaladooda muslimiinta ee Soomaaliyeed markay gabaad ka dhigtaan, ay u soo cararaan, kooda dhaawaca keenaan, inta lasoo qabto ayaa Etoobiya laga gadaa, Etoobiya loogu dhowaadaa. Maxaa dhacay haddaba wixii ka dambeeyey? Markii ay Etoobiya ka saartay liiskii argagixisada, Soomaalidii ama maamuladii Soomaalida way ka saareen. Waxaaba la arkay nimankii ONLF oo lagu soo dhaweynayo magaalooyinkii laga qabqaban jiray. Dadkan qiyam ma laha. Marka dadka sidaa samaynayay wax qiyama iyo mabaadi ma laha. Wixii lagu yidhaahdo argagixiso waa aqoonsanaada, ayay u aqoonsanaadaan. Wixii lagu yidhahdo ka saarana, way ka saarayaan. Marka erey bixintan inagu maba lihin ba inagu. Marka waxaan u gola haddaba, gaalku muxuu argagixiso u yaqaanaa?